Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa 10 xaqiiqo kuwaasoo ku saabsan soo jiidashada. Lambar 1: dumarka marka laga fiiriyo dhanka soo jiidashada, waxaa jira in ay aaminaan in uu ninka yahay qof soo jiidasho badan marka ay arkaan haweeney kale oo fiirinaysa ama u dhoola cadaynayso. Lambar 2: dadka cabsan waxay u maleeyaan in dadka kale ay yihiin kuwo soo jiidasho badan, sababtoo ah dadka cabsan aad bay ugu adag tahay in ay kala saaraan wejiyada dadka. Lambar 3: weligaa ha isku dhedhejin qof haddii uusan dareenka aad u qabtid mid lamid ah uusan kula qabin, sababtoo ah filasho hal dhinac ah waxay kuu saameyn kartaa maskax ahaan. Lambar 4: u dhaqan si qof kalsooni leh xitaa haddii aadan ahayn qof kalsooni badan intaad ku guda jirto shaqadaada, sababtoo ah dadku waxay aamini doonaan inaad tahay qof khibrad badan. Lambar 5: dadka Mareykanka ah waxay ku bixiyaan lacag aad u badan kordhinta quruxda, in ka badan inta ay ku bixiyaan waxbarashada sanadkii. Lambar 6: dhaqamada qaar markii la fiiriyo, ragga waxay aaminsan yihiin in dumarka da'da yar ay ka soo jiidasho badan yihiin kuwa da'da ah, halka dumarkana ay ka helaan ragga da'da ah. Lambar 7: haddii aad bilowdo inaad nacdo qof, wax walba oo qofkaasi sameeyo waad ka xumaanaysaa, xitaa haddii ay noqdaan wax wanaagsan. Lambar 8: cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ay hooyooyinku siiyaan ihtimaam gaar ah carruurta ay dhalaan midka ugu soo jiidashada iyo firfircoonida wanaagsan, in ka yar inta ay siiyaan carruurtooda kale ee aan lahayn astaamaha. Lambar 9: waxaa la sheegaa in kambaniyada ka ganacsado cosmetics-ka sida barfuunada, daawooyinka tinta, kuwa maqaarka iyo kuwa ka shaqeeya hoos u dhigga miisaanka jirka ay sanadkii qiimo ahaan u helaan lacag ku dhow 160 bilyan oo dollar. Lambar 10: cilmi baaris ayaa waxay muujisay in ragga dareemo baahida ay ka helaan dumarka miisaanka culus.